Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney gabdhihii muslimiinta ahaa ka mida oo haweenkii xurmadda iyo xishoodkuu sida saayidkaa ugu badnaaya ayaa maalin waxa ay soo hormaraysaa meel kaabada oo ay rag fadhiyaan. Gabadhaasi waxay ku jirtaa xilligii periodka ama menstruation cycle-ku, marxaladdii haweeneydu ay helaysay xaydka. Haweeneydii markay raggii soo hormartay, waxaa ka soo dhacay dhibic dhiiggii xaydka ahaaya ama caadadii. Markay xilligii caadadii ku jirtay haweeneydu, dhibic baa ka soo dhacday. Dhibicdii markay ka soo dhacday, ismay dareemin, way iska dhaaftay. Soo laabashadii ay soo laabatay ayaa waxay aragtay raggii oo goobtii ku fiiqaya ushii ay siteen, iyagoo ay leeyihiin: "Ma meesha ma waxbaa maray? Bahal baa lagu dilay? Maxaa waa muxuuha dhiigga noocan?" Gabadhii waxay ogaatay waxaani waxyeeda ka yimi inay yihiin marxaladdana ay ku jirtay. Markaas surwaaladan la xidho iyo xafaayadahan dee la xidho iyo xilligan casriga ah ee dumarku ay qaabkan ay xilligaa ay isku ilaalinayaan, waxaasi may jirin wakhtigaynu ka hadlayno. Gabadhii way murugootay, sababtoo ah raggu xilligaas very familiar bay ku ahaayeen xaaladda. Waayo, waxaa laga yaabaa ragga iminka jooga caadada dumarka dhiigga ka yimaada inaanay urtiisa aqoonin, midabkiisa aqoonin, qaabkiisa aqoonin, laakiin raggaasu xilligaas aad bay u yaqaaneen. Sababaha xilligaa jirayna, mararka qaar dumarkooda iyaga ayaa cilaashin jiray, markaa way yaqaaneen. Waxay ogaatay in ay raggii ay ogaadeen inay markaas dhiiggan iyada uu ka yimi oo dhiigga caadada uu yahay. 21 maalmood bay waxba cuni kari weyday xishood aawadeed. Waa 21 maalmood. Bal haddii qisadaas ay ku dhici lahayd haweenka iminka jooga qaar ka midii, macna ma u samayn lahayd? Ma isweydiin lahaayeen? Ma ku mashquuli lahayd? Maalin qura ma u cadhoon lahayd nafteeda? Ma iscanaanan lahayd inay wax samaysay iyo inaanay wax samaynin? Ma isweydiin lahayd? Mise waxay ragga meesha joogaa bay canaanan lahayd, ayuu dhahay: "Kuwan bilaa camalka ah ee meesha fadhiya, dumarku meeshay marayaan eegeegaya iyo raadka dumarka iyo dumarka waxyaabaha ka soo dhacaya, waxay ahaayeen kuwan dulliga ahi"? Iyagaaba huruuf iyo santaag ay u samayn lahayd ama ay u gelin lahayd. Waa dareemi karnaa xishoodku waxaad mooddaa waayadan dambe inuu hoos u dhacayo. Intaasaynu qisada kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.